Dadka dega deegaanada kala duwan ee Somaliland waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqato iyo beeraley ah. Dadkaasi ku dhaqan dalka waxa ay munaafacsadaan xoolaha iyo beeraha, waxayna noloshoodu ku tiirsan tahay beeralayda. Hase ahaatee, sanadkan gudihiisa waxaa dadkaasi soo wajahay abaaro aad u daran, kuwaasoo halakeeyey kana la tegay beerihii iyo xoolihii ay dhaqan jireen, saameyn weynna ku reebtay noloshooda dhaqandhaqaale. Waxay sidaasi haataba waxaa dalka ka da'ay raxmaadkii Eebe oo guud ahaan dalka ka da'ay. Waxay ummaddii ay dhibaatada abaareed ka soo gaadhay abaarihii halakeeyey ay kasoo kab inay dib ugu diyaargaroobaan noloshoodii, dibna ula soo qabsadaan oo ay beertaan dalagooda iyo beerahooda, una istaagaan sidii ay noloshooda dib ula soo qabsan lahaayeen. Haddaba, si kasta iyo haataba, Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa u eegman barbar istaagidda beeralayda ku dhaqan dalka sidii ay u caawin lahayd unana barbar istaagi lahayd waxyaabaha ka caawinaya inay dalagooda beertaan kanala soo baxaan waxay quutaan iyo waxyaabaha u fududaynaya inay sii wataan noloshooda. Saaka mar aan booqanay wasaaradda beeraha ayaa waxaa laga rarayay siidhka beeralayda. Hase ahaatee, waqtigan aad moodo inuu yahay waqti aan loo baahnayn, iyadoo uu joognaana uu yahay waqti xagaagu soo galay oo ay dadkaasi haba yaraatee baahidii ay u baahnaayeen ayna haatan waxba ka daboolayn. Daba maraanu isku danay inaanu wax ka weydiino agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, waxna ka weydiino wakhtigan iyo la rarayo, ayaa haba yaraatee waxaan naloo ogolaanin inuu nala hadlo oo si toosa nalooga hor istaagay wasaaraddaasi. Taasina waxay muujinaysaa mas-uuliyad darrada iyo fadhiidnimada ka muuqata wasaaradda beeraha Somaliland ee ay u igman tahay. Annagoo diiradda ku saarayna warbixintan wasaaradda beeraha Somaliland.